Moodeeno alaabtii oo diyaarsan bay madaxa uga galeen. Iminka in Cali Bile wuxuu moodaya shaqaalihii uu magacaabuu moodaya. In Cali Bile kowle wuxuu moodayaa nimanku magacaabuu haysta. In Cali Bile nimanku magacaabuu haysta, ile ma joogo, ile ma jooge. Nimanku magacaabuu haysta. Kuwan kale dhukuradan cuqdadaysana, Garxaajis mooyaane dadka kale waa haystaa dhukuradani, sababtoo ah waxay arkeen reerka kale, reerkii madaxtooyada ee 7da sano haysta inay meesha haysteen degayin baa arkay. Dabeetana waxay ku quus qaateen agaasimo Cira magacaabay la soo eriyey ee la xidho yiri. Markii la yidhi waa la xidho, intuu inanka yar agaasimihii Muuse magacaabay ilmaadeerka haye, markuu shirkii xilka kala wareeg ayuu xidhayba. Uu yidhi hooyadan intuu dilay ayuu boolis ciidanna u kala soo xidhay. Saa la yidhi waar Ciraa loo sheego, ninkaad magacawday dee ninkii kala haysta meesha xurto ku haysta ee ninkiina waa xidhan yihi, iminka la soo daayay waana la dilay. Suu yidhi maxaa dhacay meeshii, miyaan lagu wareejiyey? Saa la yidhi ninkii kala haysta Muuse magacaabay ilmaadeerka haayeenoo kaad magacawday waa la dilay oo waa la xidhay. Suu yidhi ma sidaas ahaa? Waan baadhaya, waan baadhaya, wax kasta waan baadhaya. Aakhiro ka waran Ciro? Waan baadhaya. Ya aakhiro ka waran? Waan baadhaya. Ya wax kasta waan baadhaya. Ila waa maskaxi ma joogtee, ya ila maskaxi ma joogto meesha Muusa fadhiye, ila Muusa laga baqayaa. Waan baadhaya, waan baadhaya, waan baadhaya. Aakhiro ka waran? Waan baadhaya. Liibaan wuu xidhaya, waa baadhaya. Dalkii kuwa ina Cali Bilaa degan anigu miyaana magacaabin Cali Bilaa? Waan baadhaya, waan baadhayaa buu ku dhintay yaanu yuu ku jiraaba. Ogtay ninka waalan wuxuunbuu qabsadaa, wuxuu qabsadaa wixii u dambeeyuu baadhayay ayuu qabsadaa ninka waalan. Dee Cira nin waa shay baa meeshii tegey, wixii u dambeeyey unbuu garanaya oo Khadar Dhukuriyen adeerkii. Inta kale haddii aakhiro la weydiiyo waa baadhaya. Haddii la yidhaha maxaad magacawday, waan baadhayaa buu odhanaya. Haddii la yidhaha maxaad magacawday, maxaa agaasimaa, maxaa wasiir, waan baadhaya. Ya har waan baadhaya ha odhan dhukur waa meesha waa laga awood sarreeya, waa la haystaa dheh. Waa sida Tigraygii Etoobiya 30-ka sano haystay ayaa meeshii fadhida. Dhammaan ciidankana waxaan leenahay inqilaab ku qabsada meesha. Ina Cali Bila waxaan leenahay maanta soo inadeerkaana ma dhex tegana, soo Nuuxtaana ma dhex teganaadna ma haysatid. Ciidanku hor fadhiyana soo Habar Awal maaha meesha inqilaabo. Odayga xume boorsada ah Ciro madaxweyne bombalo ya. Dhammaan waxayba meeshaasaa haysata. Ya meesha waxaasaa jooga, meesha waxaasaa jooga. Madaxweyne maaha waxani. War Ilaahay, war Ilaahay, waqtigana iska gelina nagaga daraa, waqtigan iska gelinay. Iminka reerihii lacagta ku bixiyo dhan iminka caddo gudayo arlada ma iman karaan, arlada ma iman karaan. Wallaahi oo bilaahi oo talan caddo guda arlada iman kara. Dhammaan nimankii qoladii Garxajiisa islahaa madaxweynea noqoteenoo dee ninba rajuu qabaa, nin lafsita, mid eeganaya, mid arrin la socda, mid kaarteynaya, wax allaala wax Garxajiskii madaxweyne maruuna dhexdahayey. Nin walba wuxuusi madaxweyneaad noqotayoo la fukaysada, nin laf eeganaya, mid haysta, mid eeganaya, mid kaarta ku maqan, mid been ku maqan, wax allaala wixii kay doonayeenba maahaba, kay doonayeenba maaha. Ma isagaa garanayaba in Cali Bilow garan waayo, odhan waayo war adiga maxaa meesha ku dhigay? Soo adeerka miyaad raacin Cali Bilow baanu odhanba. War waa in Cali Bilow la odhan si odhan miyaanu magacaabin? Salimar baad magacaabin, waa kii Muuse, waa kii Muuse u ahaa madaxweynaha. Waan baadhaya, ya wax kasta waan baadhaya. Waaba intaasay kaga luntay. Waa intii wixii ugu dambeeyey baadhayay baan isiri ayay ku qabteen. Wixii ugu dambeeyey uu hadal hayey waa baadhayaaba he. Wax kasta wuu baadhaya. Haddii la yidhaha aakhiro Sheekh Mustafa u galo, uu yidhaaha aakhira waxa la yidhi waxaa marka hore yaa ka warra aakhiro cadaab baa taale iyo jarno. Waan baadhaya, waan baadhaya. War in Cali Bilaa jooga, war waa in Cali Bilaa lagu yidhi si waan baadhaya. Ma in Cali Bilaa miyaan ugu magacaabin? Sali maad magacaabin, waa wasiirkii madaxtooyada Muuse. Waan baadhaya.
Waa Nuux Taana xafiis kule, waa kana, waa Nuux Taani, waa kii aad bedeshay jaranka ciidanka maaha. Ma Nuux Taani baa? Anigu miyaana magacaabin sali? War weyne Nimcaan nin la yidhahdo magacaabo yaro Araba. Waan baadhaya, waan baadhaya, waan baadhaya mooyaane rajo kale u leeyahay ma jirto. Cirka wax kasta wuu baadhaya. Muuse haysta meesha, sidii loogu ooyayey, sidii laabta loo gelinayey, sidii loogu qoslayey Muuse maalintu soo galay meesha waa arkaysay. Ya, waa arkaysay sidii Muuse loogu qoslayey. Ila madaxweyne, madaxweynu ahaade, madaxweyne ayuu ahaa, madaxweynuhu ahaa. Ilaahay ugu ogi. Dadku saasay wada kaceen markuu halkaa ka soo galay. Mar kasta oo wax dhacaanna isagaa uga horeynaya. Iidii Rabadaan, iidii magaranaysaa, iidii Rabadaan waxaan kuli markay soo gashay Muuse hor hadlay. Dhacdadii Burco ka dhacday Muuse hor hadlay. Meeshan oo xalay shalay joogay madoobeyda qabriga oo ekayda, madoobeyda bilaa nuurka ahayd, ee bilaa nuurka ahayd, ee dad wada wax madoobo de laydhba ma lahayn, laydhba ma lahayn. Meeshii wada madoobay ay soo farfariisteen Muuse uga soo horreeyey oo weliba laysku sira taagay oo la yidhi maal waa madaxweynihii hore, soo dhow. Maxay dadku Muuse u soo dhaweynayeen? Maxaan Ciro loo soo dhaweynaya? Muuse waxaa loo soo dhaweynaya, adeer, nin waxna qora waxna diiduha, adeer, nin waxna dila waxna nooleeyuha, nin kala garanaya qofka la socda iyo kaan la socon buu ahaa. Ilaahay baa ina dilayeen. Ma xifaaltankii baanu anigu, ma xifaaltankii baanu aanu been ku sheegnaa, adeer? Xifaaltan bay ahayd taas tii hore, xifaaltan iyo doorashahe haddaanu sheegnaa, adeer, oo daacadna xifaaltan bay ahayd. Xifaaltankii hore doorashada aanu isku haysanay, taasi dhib ma laha, taasi way dhammaatay. Laakiin meeshu waxa naga soo baxay waxaan wadanin waxaan ahayn baa naga soo baxay. Muusoo kaleanu doonayn. Haddaanu Muusoo kale ahayn, nin cadaalad Somaliland u qaadaya oo yeelku cidduu xulanaya isagaa iskale, cidduu xidhayana isagu yeesho, cidduu magacaabana isagu yeesho, wuxuu diidaya wuxuu yeelaya isagu leeyaanu doonayn. Taasaanu doonaa, adeer. Macnaheedu maaha inuu gumbuur, inuu amba gumbuur ahaada amba cid kale ahaadee hoosta gashada maaha. Waxaanu doonayn madaxweyne waxna ka go'a waxna xidha oon wax baadhahayn. Waxbaan baadhaya aakhiro, aakhiro haddii loo sheego waan baadhaya, furahaan idinku wareej, furahaan ana bixin doonaa buskii aakhiro. Shalay war furana ha bixin, dadka qaaqaawan meeshaad joogtid ka ilaali aa lagu yiri, furana ha noo dhiibin, maba joogtide. Ilaa wadaadkii intuu mikrofoon ka qaaday buu yiri, annaga furana hana siine waan meesha dadka qaaqaawana kaa horboodboodayo iska ilaaliso. Ya war mawlido gastiga soo gal, mawlido gastiga soo gal, soo gal gastiga, gastiga soo gal naadeer. Shaashada garaaco, sheergaree, dhukur iyo wixii jooga halkaa u sheergareey adeer, u geeya adeer. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, macaarad iyo war wax qof kasta waa soo qabanaya, qof kasta ilaahaygoogii waa soo qabanaya ilaahow.
War Caaqil, waa ku salaamay. Caaqil, caaqil, waa ku salaamay. War caaqil, war waan dhowahay inaad ereen.
Mawlido gastiga soo gal.
Ee horta madaxweynayaashii ka horreeyey Ciro horta dhammaantood intay leekaayeen Muuse Bixi way ka biqi jireen. Ninkan waa nin khatara, ciyaar badan sidataa, macnaa silaayihii adeerkay ahaa ku dar. Hadda been ku sheegi maaye, taa la soco. Cirina uu kasii jilicsan yahay.
Mawlido ku soo mawlido ku soo celin adeer, mawlido ku soo celi walaal. Ikaada, ikaada horta. Mawlido ku soo celi. Ku soco, ku soco, waan ku maqlayaa, ku soco haa.
Dhammaantood ilaa Siilaanyo ilaa kuwii ka horreeyay dhan Muuse way ka biqi jireen. Ninkan waa nin khatara, ma garanaysaa? Hubkii maalintii dhowata ee dhimeeda uu soo bandhigina iskaraab bay ahayn. Hubkii wuu xaraystay, madaafiicdii oo dhan wuu xaraysta, maalintii meel buu ku xaraysta, isaga u xaraysay madaafiicdii oo dhammi. Markii Faysal Cabdi Bootaan la qabanayay isagaa ka dambeeyey filinka moogta. Ninka qura is hortaagaya Faysal Cabdi Bootaan buu ahaa. Markaa isagaa taana isagaa dhigay taatikadaana moogta. Wuxuu doonayay inuu hubka xaraystuu doonayay moogta. Markaa ninkan Muuse shaxdiisu nin ay dhowdahay maaha. Odaygii Silaayay adeerkaha wuu ka jiifi waayey, xanuunka macaasaha ku riday. Kuwii ka horreeyey waad garanaysa, madaxweynayaashii ka horreeyey dee Cirina wuu kasii jilicsan yahay, waabuu kasii jilicsan yahay madaxweynayaashii meesha soo maro dhan. Waa ninka da ugu jilicsan.
Marka kuma kuwii horena biyomuu kaban, kana waxba iskaga tirin maayo.
Muxuu iska tira kan? Isagaaba iskale, isagaa suntaday. Mawlidoo soo mawlid baa
Haa, kuma raac taariikhdiisa, barraac ilaa ina Cigaal raac, ilaa mid kasta raac.
Maxamedow, horta Maxamedow waan dhowahay. Horta Maxamedow, afkarata iyo maaragtay maanta waxay inagu maraysaa. Caaqil Maxamedow, ma laguu sheegay inuu Liibaan xidhan yahay? Caaqil Maxamedow, ma laguu sheegay inuu Maxamed uu madaxtooyada ku leeyahay, ma garanaysaa, weli xafiis? Horta Maxamedow, arrintu halkaynu moodayna maaha, arrintu way ka qoto dheer tahay. Waxaynu iskula meereysanaynaa dowladayna iyo inaan duminin iyo inakaa madaxweyne haynu qarsanna wax walo aynagu dhaco, haynu hoos u hadalno. Dadka qaar baa waxaa ka shubaya naagaa lagu soo daayay Facebookyadii iyo TikTokii. Dee ceebteenna haynu qarsanno. Mar haddii Maxamed Cabdi Bile maanta xafiis ku leeyahay madaxtooyada, mar hadduu agaasime ku-xigeenkii hore ee hay'adda sirdoonku xafiis ku leeyahay oon cidlo ogeyn oo maaragtay halkaa la leeyahay, mar hadduu xafiiskii xafiis madaxtooyada ka furtay Nuux Taani oo halkaa degan yahay oo aan cidina la hadli karin oo aynu halkaa ognay iyo waxa ka taagan meesha. Horta meesha, Maxamed, waxaanu ka sugnaa waa xaalad adag. Wadankuna meesha iyo halku taagay dadku waxay doonayaan in la qariyo, laakiin cid qarinaysaa ma jiro. Ilaahay cadceedda muu qarin, Ilaahay dayaxa muu qarin, mid walba waqtigiisu ugu talagalay. Wixii aynu qarsanayn unbaa ayna qarsaday. Sidaynu ulahayn aamusa, sidaynu ulahayn haadina, sidaynu ulahayn kursi baynu fuulayna, sidaynu ulahayn hablihii iyo raggii xiriyaa laga soo saaray ha sheegina, sidaynu ulahayn haadina ee aynoo lahaayeen nimankii aynu horjoogayaasha u dooranay ee ganacsiga ee beesha loo hogaaminayay ee guddida lagu magacaabay, tii unbaa dhacday. Waxaad ku qarsataa way ku qarsadaan bay Soomaalidu tidhaahdaa. Horta maanta waxaynu maraynaa islaantii ninka geljiraa dusha uga baxay ee dabeetana Maxamedow tiri iska daaya, iska daaya, kolle waa ceebooba, hawshiisa ha dhamaystay. Markii la tiri ka kiciya, tiri kolle ceebooba, iska daaya, hawshiisa ha dhamaystay. Horta maanta halkaasaynu maraynaynu taaganahay. Qof maanta hadli karo waxa taagan meesha sheegi karaa ma jiro. Waynu ognahay marxaladda muurgal inaad biliis marxaladda maanta aynu taagannahay waa taa. Kursigiiyo wixii aynu u soconay waynu fulay, laakiin ceebtaynu ka qaadi doonaa 60-ka sanee soo socda ina daba soconaysa, 60-ka sanee soo socda ina daba soconaysa. Mar haddii la isweydiinaya xariggii Liibaan, mar hadduu Ciri isweydiinaya dadka madaxtooyada xafiisyada toddobada xafiis, toddobada maaragtay qof toddobada laga furtay madaxtooyada, maaragtay uu Taani ka furtay, Maxamed Cali Bile ka furtay, agaasimihii hore sirdoonku ka furtay, waxaasoo dhan la isweydiinaya la leeyahay cid magacowday iyo cid maaragtay sida xafiisyadaa furta lama garanayo. Horta Maxamedow, waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Waxaynu leenahay dadka meelaha ka qaylqayliya Facebookyada iyo naagaha waalwaalan iyo dadka nolosha ka dhacaya, nimankan bakti sugayaasha aanu bixiyey. Maxamedow, waxaa jira niman bakti sugayaasha aanu bixiyey oo cid sugaya, waa kuwa aad sheegtay, waa qaar iyagu isna waxbaa laydiin dhiibayaa oo rajo ka sugaya meesha aynu aragnay ee dambaskaa abaaday ee laga guuray. Qaar rajo ka sugayay baa jiro, bakti sugayaal aanu bixiyey, rag iyo dumar bale, oo intay meelahan ka tagaan oo jimaa madoobaystaan Hargeysa kolka koor xidhanaya oo odhanaya waxaanu doonaynaa inaanu ka qayb qaadano sanadka isku saandheyn la sameyn. Waryaa isku saandheyn samaynaya? Cid samaynaysaa ma jirto. Sidaa la leeyahay waa loo sameeyey, waa dhab. Sidaa la leeyahay cid cid taabanaysaa ma jirto. Sidaa cid loo bedeli karaa ma jirto. CID da waxaa haysta ninkii berigii hore haystay, cid taabanaysaa ma jirto. Maanta Maxamedow, horta waxaynu taagannahay marxalad noocaasa baynu ku jirnaa. Sidaynu haddaba uga badbaadi karnaa? Laba arrimood un baan anigu rabaa inaan kusoo kobo. Kow, wada dhalashadeennii iyo haybteennii iyo wixii aynu doonaynay inaynu halkeedii kasii wadno waa kow. Talabaadna, inaynaan u jawaabin ragga iyo dumarka waalwaalan ee aan habeenkii seexan ee laynagu soo daayey ee gardarrada doonaya inay ku difaacaan xaqdarrada iyo wixii aynu doonaynay ee meesha ka taagan arkaya ee doonaya laaluushkiiyo toban tobanka dollar iyo 100-ka dollar loo qoray ee doonaya inay maaragtay maanta ina hortaaga. Waxay u maqaalaan ninkii Khadar Dhukur inuu samaystay guruub uu soo ururiyey oo uu doonaya inuu yidhaahdo Maxamed iyo Mawluud u jawaaba. Khadar waxaanu soo wadnaa warbixintiisii, taariikh nololeedkiisii baanu soo wadnaa, wixiisii dhan baanu gacanta ku haynaa, tallaabo tallaabaanu keenaynaa. Waxaanu keenaynaa wixii ku baxay mashruucii shalay aydiinme, lacagtii ku baxday calamada iyo daabacaad iyo musuqmaasuqii 1,200,000 oo la qiimeeyey oo isaga jag la yidhi waxa lagu soo daabacay calamada. Waxaanu keenaynaa ololihii hore ee doorashada, marka kontiinarkii la keenay ee dharka iyo astaamihii dadkii qaatee lacagta qaatee soo celin waayey. Waxaasoo dhan baanu ognahay. Haddaba aan usoo noqono Dhow iyo Nagaad. Isnaanta marwada madaxweynaha sharafta inaga mida Moor Farduus waxay qayb ka noqotay ururka la yidhaahdo Now iyo Nagaad. Waxay u dhiibatay toddoba xubnood. Toddobadaa xubnood laba inakaabaa ku jira, shanta kale waa dumarkii bacweynayaasha ee isnaantii Muuse daba socon jiray iyo Aamina Weris. Kuwii bay isku dhiibtay, kuwii bay miciin mooday, halkaasay iyaduna heeryada dhigatay, halkaasuu hogaanku ugu go'ay. Meeshan waa guruub guruub isu dhiibay. Cabdiraxmaan Muuse isku dhiibay, iyaduna Now iyo Nagaad bay isku dhiibtay. Wax kale soconaya ma jiro. Khadar iyo Gaabush baa doonaya inay nagu shaxaan waxaanu soo dhisnay iyo waxaanu maanta keennay, doonaya inay baabiyaan.
Kama yeelayna. Waxaanu leenahay, adeer, waddankan 14 sano aan usoo qaylinaynay. Haddii aad doonaysaan inaa wixii aanu soo dhisneen dhalinyartaa u abuurnay aad baabiisaan oo reerkaa iyo dadkaas magac ka samaysataan, adeernama matashaan. Maxaad halka war qaybqaybsanaynaa? Kusoo dhowow.
Ha, waa runtiisa. Waxaan horta waxaan doonayaa xogtii isla wadaagaynaa si aynu waxa runtaa isla ogaano. Reexaanta bare waxaan leenahay xagga hoose amba Mawlid amba aniga waxaad nagu soo dirtaa lambarkaaga noo soo dir si aan xogteydii la wadaagno oo waxa meesha ka jira si aa ogaataan, saydaan u moodin inaanu dee waxaan jirin u sheegayno ee u ogaataan. Aan codadka idiin soo dirree xagga hoose soo lambarada soo dhigta si u ogaataan waxa meesha ka jira. Dadkan codka meesha soo dhibayana waa dadka ka shaqeeya madaxtooyada weeye. Wallaahi bilaahi tallaah, waa dadka gudaha ku jira. Marka si aad wax badan u ogaataan, adiguna waad diri kartaa kushkush kushkush xagga hoose kushkush.
Maxamedow, shalay adigu mucaarida ku ogaay, haddana maxaa maanta mucaarid kaa dhigay? Sawdii shalay muxaafidka ahaaye Musabixi halkana ka baxo huwantahay allalahay a soo madaxweyne maydaan fulin? Maxaa rabtaan dee? Mayna jannadii afka laydin gelineed moosin miya?
Tuumba inkaadiinaada tuumba
Waar hilibkiina iska qashaniyo riwaayad hore Maxamed Kurwaayow, hilibkiina iska qasha, iska shaqaysta. Madaxweynihii dalkuna da waa idinka, maxaa rabtaan?
Yahay horta.
Riya Ilaahay yaqaana.
Yahay huwanay joogan su'aal weydiin qolama taadu.
War anigu ma hadda ilaada qolaba tashooni maalin walba isqabsan jirnay ma intii Muuse meesha fadhiyey.
Yahay ma habara walbaa timsaara.
Hore waa habar walba anu reer Somaliland ayuu baan oo reer Isxaaqa abaha.
Ha, Ayuubo soo dhawow. Ayuub maxaa loo dhibay horta? Muxuu cirriisiiyey?
Wallaahi baan shilin laysin.
Wasiir baa
Buurna anigu ma foodayo sidiina mar labaad buur kala garaysta abiinta kala ka wasi arwaxna maxaa ahay?
Adigu Ayuub
Wasiirka caafimaadka loo dhigay.
Dadka caadiga ahayd baan la hadli.
Caaqil, dhegeysa inaadeer, waxa weeye
Adeer, meesha ma ducaan akhriyayna adeer? Ma allabari baanu haynaa? Allabari miyaanu haynaa adeer? Ayuub maxaa noo keenaya?
War aaqilow, ma odhan kartaa cuqubadii Faysal ba idinku dhacda?
Dhamaystay.
Tumbal inkaadi horta yarkaadi tumbay mudii gala. Waxaan siinayaa Reexaan Bari baan siinayaa. Reexaan Bari soo dhow. Ma kushkush horta may soo qabsatay?
Yar iga horreysay hawl baan.
Waayo, waxaan kaa raac horraysiinayaa.
Horeynaya, anaa ka horeynaya.
Sii dawaaye.
Niyow, caaqil, waxaan kuu sheegaya inaadeer horta waxa weeye inankeenii Liibaan boqorkeennii inaadeer waa laga adeer wanaagsanaaday. Waxa weeye dee ninka adeerkii kaa fiican waxa weeye inaadeer maalinta ay madaxweyne noqdana waxa weeye dee martabad iyo mansab aanad adigu gaadhin ba ayaa waxa weeye uu gaadhaya. Liibaan waa laga adeer wanaagsanaado, waxa looga adeer wanaagsanaaday adeerkii Cabdiraxmaan Cirro.
Olyo kale tumbo adigu Qolada Xirsi Cismaan kuma taqaana miyaa?
Cadhadaa Liibaan baaba halkani keentay. Anigu qolooyinkaa waxaan abaalkan low profileka ku daawan jiray. Cadhadaa inankaa aan ka qaaday ayaa ule oo bile oo tole halkaa ay keentay.
Qoladii reer qoladii reer Sugulmeen luuqa kuu soo gelin.
Soo garan
Xirsi Cismaan baa ninkani.
Waa kuwa soo wacay, waa kuwa soo wacay markiiba.
Waa ku bilaabeen, maasha Allah. Maasha Allah. Iska tag, waa caadiye. Iska tag, waa caadi inaadana.
Way ku bilaabeen ilaahaygogi waka mal maxaan u sheegay? Waa kuwa Serionis baa meel walba ku jira. Serionis baa qof walba daba ordaya. Serionis baa hadduu daagas kugu ballan qaaday, war dadka ku guroola tag, sawirkaaga iyo ciroon baad meelahaas oo dhigtaa. Ya Serionis baa reer warya hayo daba hayo dadkii meel kaste waxaanu soo dhigay sawirkiisii cirow waa intaa oo keliyaba.
Maxaad u qoonsatad u sheegtay?
Mal weligaa sheegay.
Bal maxaad ugu qoonsatay markuu inuu meeshaa ka islaamnaado?
Boobsiinaya caaqil, waa kuu boobsiinayaa. Telefoonkaygii laga bixi maayo. Waxa ay leeyahay car soo deg maalintaad madaarka, maalinkaad madaarka ka soo degto waanu ku garanaynaa. Iminka GB waxa hanjabaad la ii soo diray, I don't care. Waan waxaa I don't care inaade anigu u joojin maayo. Waar haddaynu dumar dugsanayno, haddaynu cadaalad darro dugsanayno.
Waayo kuwaasi Meeskuliba.
Dee waa isla waa inagu waar waa isla inagu waa gudaheennii uune. Waxaan kuu sheegaya caaqil, haddaynu dulmi dugsanayno kii ina Biixi maxaynu dulmigiisa u dugsan weyne inaad waynu kii dulmiga ugu raaci weyne.
War isla inagii maaha. Xaqaanu garab taagan, xaq darradanu diidanaaye. War hadda idinku bareedha adeer, maxaad waa isla inagi waynu kala baxnay adeer. Sacad Yoonis iyo Gumbuur adeer iyo reer Gobdoon ayaa Garxajis naf kala ahaaday. Maxaad ka sheekeen? Goorma inagii laga tegey, laga tegay adeer? Ololama socdo. Nin reer Suglaa baata, nin Xirsi Ismaan baaba tolkaa waa bareere bareedh oo koolkaba lagaaga bixi laayahay. Adeer, sidaas si hawl yaraaso iska sii degba waan degdejinaya.
Da mayso waa soo wacaye.
Wareedha doodaydu meel wareedha inaadeer.
Sii daa inaad, sii daa.
Inaadeer, waxaan ku qorigaygu meel buu ku jihaysan yahay inaadeer, ha iga leexine. Waxaan kuu sheegayaa horta culays baynu saarnay caaqil, culays baynu saarnay doodeennii, aragtideennii, ra'yigeennii.
Sii daa, sii daa.
Wax kuudhi kobcinay ra'yi bulshadii inoo midaysnayd ee caaqilkeennu waxaan ku idhi uu sameeyey. Iminka halkaa maca kuradii bayna daawada. Anigu war baan ku haya, waxaad halkan ku wada hadasheen iyo waxaa tiri oo dib laygu soo dirayo oo 100 magac iyo 100 faji lagu ladhay baa laysoo diraa mar walba. Waxaan kuu sheegaya halkan waa layna daawadaa, waa laynala socdaa, laakiin khayr bay u leedahay.
Yaa lagu soo diraa?
Waar maca Facebook caaqil miyaanad soo arag adigoo Facebooka intay magacyo kale kuu sameeyeen ay dhigeen? Anaa luuqa kugu soo diraya gawdhe. Waxaan kuu sheegayaa nimankii maanta inaad jiq bay ku tay maskii ma maqashay qoratada? Marka waxaa la yidhi hadduu liqana waa ku dhimanaya, hadduu tufana waa indhabeel. Maanta Liibaan waxaa la raadinayaa cid Liibaan aqbalo oo uu yidhaa aniga waxa ii xidhaa hebel. Waxay ka baqayaan nuclear bam inuu ku noqdo berrito. Waxaana kuu sheegayaa nuclear bamka dowladdan ridaya waa ninkaa Liibaan Cadaale ee dulmiga iyo nafsiga laga galay. War waxyaabaha cajiib kale aad la yaabayso waxaa ka mid maalin dhaweyd.
Haddii Liibaan xidhan yahay, waxa dadka Garxaaji soo dhawaa wada Liibaan. Liibaan innagaa ah, adigaa ah, dhammaan innagaa ah Liibaan, dhammaan innagaa hadlayna. Dadka bakti sugayaasha ee sawirka kii sawirkiisa iyo sawirka nin Xirsi istusaya inuu aag Ciro saa isku tusi sawirkiisa qaado. Waar ma isagaa joogaba? Maxaa sawirka iska daaya Ciro yaa Ilaahay idinku cadaabine, maba joogee xitaa ku garan maya. Haddaad isaga soo noqotid iyaanu ku garanay ku hodhay ku maata saad adiguna soo qaadanaysaa sawirkiisaad iyaad saa u saaranaysaa, saad isku soo sawiraysaa, suud baad soo xidhanaysaa, dabeetana sidaad calan yar
Shaqana waan yaro galaya. Waxaan kuu boobsiinayaa maalin dhaweyto caaqil waxaa hadlay ninkii xildhibaan Guruuja hadlay oo yidhi ma garanaysaa halkii Naasa Hablood, waar waa meesha magaalada ugu quruxda badane, ha laga daayo. Ninkan ina Cali Daarood laydhaa ee maareeyaha ah ee dee aad xiniyihiisa arkaysaa wuxuu yidhi meel saxarada inta maxaanku dhahdaa lagu shiilo, waxaan ku idhi wixii xumaadana halkaa lagaga tago, wixii nafaqana beeraha loo qaado ayaan ka samaynayaa buuhi eriyada. Waad maqasheen, waad la socoteen. Xildhibaan Guruuja wuu ka qayliyo, wuxuu yidhi waar deegaankayga ha laga daayo wasakhda Hargeysa. Waxaan ku idhi inta laga soo qaado halkan la keenayo baloodhada iyadii baa ku qiimo dhacaya. Bal adeeg ninkaa xaqudurarka ee Guruuje masiibada dhacday baan kuu sheegayaa. Inta Guruuje madaxtooyada lagala soo hadlay baa lagu yidhi mar dambe kama hadli kartid. Isla maalinkii ku xigtayna wasiirkii Cabdilaahi Geeljire ee deegaankaaba intuu u tegey ninkii ma garanaysaa ina Cali Daarood, inta halkii la tegey baaba xadhigga lagaga jarayba meeshii xaarka iyo kaadida Hargeysa daamaheyga kaloo dhan lagaga soo qaado halkaa lagu shiilayay. War meeshii waxaan ku idhi ayaxtag ninkii odayga ina Biixiye meeshaa ka tegey isagoo maanta joogaa laynoo qaatee cidda uu meesha kaga tegey. Waryaa gaaladu waxay yidhahdaan deep state bay yidhahdaan, deep state bay yidhahdaan. Nimankii deep state baa meeshan ka talinaya, nimankii baa ku shaqaysanaya, marwadii baa waxaan ku idhi caqligeedii la bedelayaa, madaxweynihii baa caqligiisii la bedelayaa. Caaqil hadli kara iyo suldaan hadli karaa ma jiro, nin walba tuunba waxyaabaha dadka loo isticmaalaya.
Iyarkaada waaye hadalkaaga waan siinayaa iyarkaada waa si
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudi yargal.
Caaqil.
Mudi yargalna. Waar ina Cali Bile wasiirkii madaxtooyada Muuse xafiiskiisu wuxuu ka furayay madaxtooyada dhexdiisa uu ku shaqeeya. Nuux Taani xafiiskiisu wuxuu ku shaqeeyaa madaxtooyada bartankiisa. Dhammaan shaqaalaha iyo waa wixiiba waa iyagii ciidanku hor fadhiya Ciro ee gurigiisa hor fadhiya.
Taliyaha mooyaane dhammaan inta kale waa Sacad Muuse, weliba waa ciddii madaxweynaha. Dhammaan Cira haddii xitaa wax kasta loola tago, iminka taliy, iminka agaasimihii dhakhtarka weyn buu magacaabay Ciro, xilkiibuu siiyey kii kaa horreeyey Muuse magacaabay kala wareeg, wuu dilay. Agaasimihii baa inta guriga u soo xidhay oo kii garaacay ayuu u yeedhay booliska, waaba la xidhayba kii Cira soo magacaabay, waa dhakhtarka weyn, waa la xidhayba. Dabeetana inankii meel walba la kuusay baa lagu soo celiyey Ciro. War ninkii aad magacowday ninkii baa dilay Muuse, ninkii baa xidhay, ka waran, yaa la xidhay, miyaa la dilay? Waa baadhaya ya wax kasta wuu baadhaya, aakhiro wuu baadhaya. Banaanbixii halkii lagu taageerayay Habara wala iskugu tagtay ee garoonkii Xawaadle, ninka xilka u haya Ciro ee ina Daarad muxuu kala ahaa? Hadalladu kala ma dhegaysateen? Ha, Muusu ammaananayay. Ma Ciro xilka u haya mise Muuse u haya? Wuxuu hayaa Muuse dhammaan dowladda. Dhukurka yare, dhukurka yar iyo ina Gaabuush Cawar waxay iskugu geeyeen haddii nimanka ataagareeyaan xafiiska ina Cali Bile iyo xafiiska Nuux Taani iyo rujiimka meesha jooga, hadday ataagareeyaan in iyaga la erayeyba ayay ogaadeen. Dabeetana Garxajisun bay eeganayaanba. Cirra niman baa u yimi, waxbay isaga kala hadla, wax yaroo lacag yar buu siiye, wuxuu yahay igu soo noqonina, ya waxaan hayaaba ma jirtaa, igu soo noqonin. Meesha waxa rajiimkii horaa jooga dhammaan. Waxaan leenahay dadka wadahadalka arrinkaada.
War caaqil, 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 waxaan kuu sheegayaa ninkani toddoba la taliyuu magacaabay, bal hadda dhegeyso, toddoba la taliyuu magacaabay.
Horta yarkaadii waa idinkuna waa ku socon doontaan. Waxaanu leenahay dadka rajada ka sugaya Ciro halkaa uga tegi lahaydeen, Ciro uga tegi lahaydeena, arrin ula tegi lahaydeen, heedhaade Muuse Biixi ula taga arrinka, isagaa soo fulinayay. Muuse Biixi u taga adeer, ha ku lugoyna meeshan madaxtooyuhuna ha u garanine. Xoghayii Muuse fadhiya, cir dhukurkii weynaaba fadhiya, xoghayii Muuse. Dhammaan ninka doonaya inuu wax fuliyo, ninka arrin ka soo gala madaxtooyadu ha ku lugoy. Iminka Suldaan Daawud iyo odayaalka socday oo arrinka Liibaan socday, maanta dhukurka yar wuu celiyey. Noo buu yidhi, ma gelaysaan madaxweyne, wuu hurdaabaa yuu yidhi. Waa 12 tobankii ayaa la yimi si laygu hurdaaba odaygii. Xaloo dhan baa la cabayey, xaloo dhan baa la daasayey, waa la cabayey, wax walba waa xalaal, xalaal buu xalay ahaa, wax kasta xalaal buu, xalaal xalaal buu wax kasta ahaa. Dabeetana waa la hurdaa, waa la hurdaa, waa la hurdaa, ha soo geline baxa buu ku yidhi aqalkiisa. Wallaahi wuu eriyey dhukurka yar oo dhacdhacayo cabsan, weli waa cabtooye, dhukurka yari wuu eriyey. Markay caadiga noqotaabay afka soo masaxanaysa, maalin oo dhan waa cabaysa. Wuxuu waa la eriyey odaygii arrinkii Liibaan nimankii socday oo Suudaanka guud ku jiro, wallaahi waa la eriyey. Dhukurka yar baa eriyey. Waxa la xalay arrin ma jiraa lagu yidhahda, baxa soo gelina lagu yidhi meesha Sudaankii guud. Meesha balaayaa fadhida, meesha arrin baa yaalla. Waar adeer, haddaa arrin haddii waxaa madaxtooyada dadka filayo inaad gashaan ee arrin kaga xidhayo, waar Muuse Biixi u taga, Muuse Biixi baa soo dhammaynaya. Sii daa, sii daa inaad.
War waxaan kuu sheegay caaqil, waxaan kuu sheegaya caaqil, waxaan kuu sheegaya ninkani wuxuu magacaabay toddoba la taliyo, bal haddee
Ninkaas hadlay tuube.
Hadalka waan
Maanta dhan ma hadlaya in yar baad.
Waar waan dhamaynaya, hal minid baan ku dhamaynaya, dhegeyso. Waar ninkani wuxuu toddoba la taliyo magacawday, bal hadda caaqilaa kuu sheegay. Toddobada la taliye waa ninka Cabdiqaadir Jirda laydhaa iyo nin kaloo Habar Jeclaa iyo nin Warsangeliya. Soo saddex maaha? Saddexdaa marka laga reebo, afarta kaleba gebigooduba afartaasi waa Sacad Muuse, waa Cali Guray, waa Ismaaciil Yare, waa Nuux Taani. Bal fulaynimada eeg, waar qofka xilkaa laga qaadaa waa leeriya. Waa Nuux Taani buu magacaabay la taliyaha madaxweynaha arrimaha militariga, iyo kii yaraa ee Xamse Cali Bulbul uu magacaabay la taliyaha madaxweynaha arrimaha saxaafadda. Waxaynu dooranay gebigiisuba nin baqaya, nin waxaan ku idhi ku raaligelinaya qalinkiisa, dad ku raaligelinaya. Madaxweyne waxa la arki jiray badheedha oo ninkuu doonana xil u magacaabo, kuu doonana ka eriya, laakiin madaxweyne ka baqaya in lagu kaco oo dadka qalin ku raaligelinaya, dadka qaar kuwii isaga ugu xigayna ku tiirsanaya, dowlad gebigeediiba baqaysa oo waxaan ku idhi kala hadlaysa. Maalin dhoweyd waxaad arkaysa iyadoo rinji kii wadani u eg, haddaba umaba ekayn, waxaa la yidhi rinji kii wadani u eg bad madaxtooyadii marisay.
Waa Kan yare Muniir la yidhaahda, inkastoo taageero Muniiro niiro aan isku kalsoon uu yahay.
Dhegeyso, wuu bareeray.
Ii kaadi, An yar baa dhex marinaya.
Wuu bareeray.
Kaa yarne, kaa yare Muniir anigu waa taageeraa. Waa nin isku kalsoon, wuxuu sheegaya waa nin tiisa ka hadlaya, inkastoo markii dambe yidhaahdeen wixii si kale u dhigo hadal ay yidhaahdeen ila tiimkii Muuse jooga meesha eeg, waa dhegayso. Laakiin macmacaan buu sameeyey oo wuxuu ka furtay meelaha yare macmacaankee, keeg yar iyo bahal yar iyo macmacaan yar baa meesha ka furto. Waxaasaaba imika mayna wixii halkan yaalla maaragtay wadamadan ladnaaday ayaabuu la yimi meeshii. Bahal yar oo macmacaan yar yar yar, keeg yar iyo wax yar yar buu sameeyey odaygii siida bala ku meesha balaaya.
Waxaan kuu sheegaya, Waxaan kuu sheegaya, ninkaa kartida leh ee Muniir ee fariidka ee badheedhaya leh sow dalkaba anagu kumaan guulaysan daade dhukuradana xiniyaha ka saarayo. Markiiba inta lala soo hadla la yidhi raaligelin ka bixiyo, qaab kale u dhig. Waa dowlad gebigeedii ficil qaado ficil ka duwan markaaba iyada iska daba hadlaysa. Mudaharaadadii Burco ka dhacay baanu arkaynay oo markii hore qaab ay uga hadleen, markii dambena qaab kale looga hadlay. Marka waxa weeye, war dowlad cabsanaysaa waxa weeye innagana nafina gelin mayso, cid kalena naf gelin maysi. Ku socda, ku socda.
Siida kii carari wuu tegee, waxaan siinayaa.
Anaa ku soconaya, aan helin yar.
Waa laga horreeya yar sugis Cabdifataax weyna waa ku siinaya. Waa laga horreeya, waxaan siinayaa Dhiiran, Dhiiranaan siinaya. Dhiiran, soo dhow. Waayo, low raac baan siinaya, low raac, soo dhow.
Adeer, waan islaamay dhammaantiin.
Soo dhow inaadeer.
Dee waxaan kuuriyey aniga waa laysoo hanjabo, waxaa lagu yidhi carkaalay wadankii
Idinku bal waxa
islaami yaryar ee taageeri jiray odayga. Marka anigu waxaan leeyahay meeshan Muuse ka madaxweyne, Muuse Biixi ku daba fayla. Odaygana wuu seexday, beri hore wuu seexday. Tol odaygu makiniino dhacay buu qaataa, anigu ma garanayne. Marka anigu waxaan leeyahay reer Somaliland ama reer Garxajis, ku daba fayla Muuse Biixi. Cadowgiin masaaliico, odaygan yar iskaga hadha yaa xata warhaadha odayga xataa hadal warhaadha inaadan markaas waa la haystaa, Liibaanna lama sii daynayo. Waxaan maxay dadkan waxaa laleeyahay waa la soo daynayaa.
In adeeray Berri baa la sii deynayaa hadalkay dhiga.
Hor ha iga dhexgelin, waan dhamaysanayaa. Marka odaygan yare warhaadha bombaladii baabaan ka helay. Caqil Maxamed oo aad la hadlaysay, bombaladii baabaan ka helay in adeere Muuse. Wallahi maanta sidaan u qoslay weliga uma qoslin. Marka waxaan leeyahay dadkan iyo islaamaya yaacaya ee taageeraya odaygu inima oga inaad taageertaan in kale. Wuu hurdaa, wuu seexday, waa kameeraha kale cadowgii masaaliico calanyahow dushayda. Marka waxaan oday Habar Yunustoo hadlo weligaa ma arag ama Garxajisa ma garad. Godob baana gashin, godobtii Faysal Cali Waraabaa ka gasheen. Waxaasaa iniisoo aan hadalba garanayn baa inii soo baxay, ma garad. Cadowgii ma liico, Muuse ku daba fayla, Muuse ku daba fayla. Liibaan cid sii daynaysaa ma jirto. Habraan arkay meelaha meela saa daynaya odayaal bay isu tag, waxaas waa been. Haddii lasii daayana beri horaaba la dilay, ma garat. Oo maxay yidhi sharaftiisii la dhaawacay sidaa laguma saamaxayo. Odayga waa la jijiidaya, odayga yara caaga ah.
Haya haya haya.
Marka kuwa $5 la siiyo, war $5 ba wadankaad imanaysa wadanka. Anigu horta wakti badanba maa tegin, laakiin aniga naag wadan laygu hanjaba ma ihi, ma garat. Anigu ma ihi islaamaayara $5.
La siiyo naagahan yaryaree waalan iyo waxaas. Annaag shaqaystaan ahay, ma garato, lacag ku xisaabtanto bil walba. Maxay hayday? Xaqa u hiiliya, xaqa u hiiliya. Liibaan waa kaad saa u dhegeysan jirteen oo inaad habeenkii seexan jirteen, ma soo galay Liibaan, Liibaan Cadaala ma soo galay, waata guri jirteen, ma garat. Marka waxaan leeyahay free Liibaan Cadaala. Walaa odaygan yara cadowga ama soo liicana, ilaahana dhaafi. War odayga yaraan jinna sida cadka meesha loogu galaa anagu odhan lahaa.
Waa lagu gelay.
Meesha
Wallahi haddii soo dawaayo waa lagu gelay.
Sacad Muuse baa lay dilaya odayga yara cadka ah. Islaanta yar xataa iyadu way islaanta yar ilaahay u saalay eedada.
Ku cusub ummadana maanta waa u madax.
Cirra annaga cuseybkiisa iyo waalidiisa waxba nagama geline, Liibaan baanu ka hadlaynaa, warkaas sii daa.
Liibaan baan sii deynayaa, Liibaan Xuseen baan sii deynayaa. Liibaan waa nin aynu ogeyn maalintii 17-kii Cabdiraxmaan liicay gurigu u furtay iyo telefishinka u dhex fadhiistay. Maalintii ku guulaystay waxaad moodaysay codka inuu isagu helayo oo qolo walba halkeeda lahaa, halkeed kaad soo hadlaysaa, Boorami sawir iga qaad ii haya, ma garatay? Maantana waa kaa nasiib darradiisu nasiibkiisu noqday in la xidho. Nin dhukuran baa meesha soo galay iyo saddex nin oo dhukdukuran. Haddii aan ku socdo, ninka dhukuran ee madaxtooyada jooga waxba lama joogo. Ninkan kale maanta dalka haystaana
Dhukurka weyn baa dhukurka yar.
Dhukurka yari waxba lama joogo, kanna gaabush laleeyana waxba lama joogo, Cire laftiisuna waxba lama joogo. Sas baa lagu xidhay. Maalintuu meesha qabsaday xisbiga Wadani baa lagu yidhi haddaad wax isku taataabato markaba waa la dumayaa. Maantana waxaa la doonayey nin Muusa loo codeeyo. Muuse gebigeed dadkii u codeeyey wuxuu yidhi wallaahi, wallaahi baan idinku dhaartay fartiina eedaysaan, ayadoo raggii waaweynaa jaamiirtaasaa u buuxaan. Dhar dhalinyaro wada cusub buu keenay. Nin wasiiro oo laga garto Sacad Cali Shiraa jiray, hal wasiire oo kala socdayeyna Kaahin oo ay saaxiib ahaayeen, wax allaale waxaba dhulkuu dhigay. Cire waxaa laga doonayay inuu yidhaahdo ha naloo banneeyo meesha, maadaama oon meeshii annaga nagula wareejiyo aanu qabsannay dowladdii xilka dadkii u hayow. Muuse wuu tegey. Nin walowba diyaarso wixii meesha kaa yaalla, wixii gaadiid kaa yaallana waa xisaabsanyna xisaabi, oo mid walba hanti dhowro u diro, bal hadda daawo oo meel walba gilgilo, ma garatay? Liibaan baan ku soconayaa. Waar Liibaan waa la soo daynayaa, sidan maanta hadalka ku maqlayn, sidan maanta hadalka ku maqlay waa la soo daynayaa niyow. Mana aha maanta mid Liibaan garxajisnimadu ay ku burburi karto, mana aha mid ay maanta ina Gaabush ku burburi karto, mana aha mid Cira ay ku burburi karto. Habaryoonis waa dad ka ballaaran, waa dad walaalahayo, waanu jecel lahay. Annagu mar walba gobonimadii aanu samaynay baanu ka shaqaynaynaa, ilaa haddana aanu ka shaqaynaynaa. Liibaan waa heli wakhtigiis. Hal erey baa laga raacay Liibaan, oo halkaa ereyna halkan iminka ka shaacin maayo, waayo 300 oo qof oo dhadhow waa maantayna daawanaya. Caaqil, dadku cid kastaba way leeyihin intan maanta meesha soo qabsatay mooyaane. Halka erey ee laga raacay.
Maxaa lagu haystaa? Liibaan maxaa lagu haystaa?
Hal erey baa lagu haystaa niyo.
Maxay tahay halka erey?
Halka erey lagu haystaana waa iska caddaan iyo maalin dhaweytole ayaa hotel la iskugu yimid, waa la fadhiistay, xamxam iyo sheekadii markii adigu la cuntiyey la iska sheekaystay. Aymburu haddaanu anagu ciddaan nahay waxaanu doonaynaa maanta xisbigan Wadani inaanu taladiisa la wareegno golihiisa, waxaana soo dhow doorashadiisii. Cabdikariin Axmed Moogana inuu hadlaba mabay ahaynba Liibaan, waayo Cabdikariin Axmed Mooge xisbigaa wataba hadduu maanta soo tartamo nin la tartamayaana ma jiraba.
Waxaan adigu waxaa
Xisbiguna hadduu Xirsi iska sharaxo wallahi warkaan ku
Reexaan Baray, soo dhowow.
Meel kale naga qabtay, meel kale. Ah.
Soo dhowow.
Inaad waan ku salaama.
Soo dhowow walaalo.
Inaad ma lay maqlaa?
Haa, soo dhowow inaadeer.
Aad iyo aad baan idinkoo dhan idiin salaamayaa, maasha Allah. Horta walaala, annaga maxaan ku idhahdaa halkan waxaan.
Inaanan cid dambe aaminin, inaanan cid dambe dhiikar noogu dhicin, inaanan cid dambe, maxaan ku dhahay, waxba odhan.